Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi oo uu weheliyo Wasiirka Wasaaradda Amniga Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxay ka qayb galeen kulanka saddexaad ee tala wadaagga oo u dhexeeya maamulka iyo bulshada degmada Badhan. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xarunta horumarinta iyo cilmi baarista ee Hadaf. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baran. Kulanka oo looga hadlayay dardargelinta laamaha cadaaladda gobolka iyo horumarinta adeegyada degmada ayaa si weyn loogu lafaguray dhismaha xabsiga weyn ee degmada Badhan. Dhanka kale, bulshada ayaa sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha horumarinta ee degmada, waxayna soo gudbiyeen baahiyaha aasaasiga ah ee gobolka ka jira.
Shirkan oo runtii miisaan weyn ku fadhiya, ciwaankiisuna ayaa sidaa la sheegay tala wadaag. Waxaan u mahad celinayaa iyana xarunta cilmi baarista ee Hadaf oo runtii wax badan shirarka nooca kana oo waxtarka u leh bulshada iyo dowladnimada iyo horumarinta deegaanka wax badan nagala qayb qaadata.
Saddex shay la dhisin oo laamaha cadaaladdu ay ka kooban tahay inaan dowladnimo inoo istaagayn. Haddaan boolis shaqayn oo aynaan dembiilaha iska xirin, inaan bulshadu nabadgelayn, dowladnimona aan la helayn. Dembiilihii la qabtay haddaan laamihii cadaaladda laga shaqaysiin oo aan laantii garsoorka la dhisin oo maxkamad la geyn, inaanay dhammaystirmayn dowladnimadii. Qofkii la xukumay haddaan markii la xukumo loo hayn xabsi lagu xiro oo lagu hayo, inaan dowladnimadii dhammaystirnayn. Saddexdaasi waxay noqdeen aasaaska ay dowladi ku istaagto oo u baahan inaynu ka bilowno oo iyaga xoojinno.
Waxaa la yidhi saldhigga waa la dhisayaa, maxkamadiina waxaan leenahay ha lagu daro, laakiin xabsiga waxaan odhan lahaa contribution baa waagi horeba lagu dhisay ee shacabka iyo ganacsatadu ay joogeen, in isku tashi laftigeeda la sameeyo iyo bulshada laftigeeda dhaqaale lagaga ururinayo oo wax lagu qabsanayo.
Waxa weeye isbeddelku si yar baa wax badan loo dumin karaa, laakiin markii wax la dhisayo tartiib tartiib buu u socdaa aan la dareemi karin horumarku. Waxa weeye dowladdu dadaal badan bay wadaa, waa aragnaa, booliska waa la xirayay, dhaqaale badan bay gelinaysaa. Haddii la helo jeel, saldhig iyo ciidan boolis oo shaqaynaya oo taya leh, garsoorkii wuu shaqayn karayaa.
Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo lagu horumarinayo dowladnimadeenna iyo bulshadeenna iyo guud ahaan reer Puntlandba inaan u diyaar garowno, inagoo isku duuban, inagoo shacaba, inagoo madaxa, inagoo wasiiradeena inala joogaan, inagoo xildhibaanadeena inala joogaan. Magacii barakaysnaayo tayeyn iyo tiigsina dee maanta uu meesha uu marayo waa idiin wada muuqataa. Waxaan leenahay horaha loo socdo.
Shaqada hadda la qabanayo iyo tii hore loo qabtayba waxa aynu rabnaa inaynu wakhti siino sidii horta innagu ka bulsho ahaan waxay nooga iman lahaayeen. Marka aynu leenahay dowladdu maxay waxa u qaban weyday iyo waxaasaa naga dhiman, annaga ka bulsho ahaan inay naga soo baxdo inaynu qayb ka noqonno waxqabadka. Anigu tan aan ku shaqaynayo oo rabo bulshooy inaan oday idinku noqdo waxa weeye waxa aan qabanayno inta badan inay idinkeeda ka yimaadaan.
Gobolkan waxa uu ku yaalaa horta marka maabka Puntland markaynu eegayno gobolada darafyada ku yaallu ka mid yahay oo xuduudaha jira. Gobolku marka uu daraf jiro, gobolka gudaha ku jira waa ka duruuf adkaanaya, waa inaynu ognahay mar walba xaaladihiisa amnigu waa ka dhib badan yihiin. Arrimaha horumarinta iyo developmentigu waxaa laga yaabaa mararka qaybtood kuwa gudaha ku jira ama laamiga u dhow inay ka fursada bataan. Arrimahaasoo jira haddana xukuumaddan intii ay jirtay oo labada sano iyo bilaha ahayd waxaa wada qirteen oo aynu dhammaanteen wada qiri karnaa in gobolkan loo hagar baxay, xukuumadduna ay go'aansatay in wax allaale iyo wixii loo qaban karo iyadoo aan hagar lahayn in la qabto. Dhinacii cadaaladda marka la aado, ilaa waxaani waa wax wada socda, law and orderku haddaan la helin maxkamaddii marka hore, haddaan la helin ciidamadii booliska oo ka shaqayn lahaa in ay eedeysanayaasha soo qabtaan iyo dadka la tuhunsan yahay, kadibna la helin maxkamaddii la keeni lahaa, kadibna aan la helin marka la xukumo jeelkii la geyn lahaa, waxay noqonaysaa jaranjarada saa isugu xiran haddaysan ishaysan wax mar walba kala dhiman oo ujeedkii aynu lahayn aynan gaadhi karin.
Waxaan aada uga mahad celinayaa shirka kan iyo ciddii soo qabanqaabisay oo aan u arko inuu yahay shir macno fara badan u sameynaya bulshada iyo dowladda labadaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qoladan researchka oo Hadaf oo aan dhallinyarada ah oo aan runtii aada iyo aad aan ugu mahad celinayo. Intaa markaan dhaho, Waxaan reer Barameed idiin sheegayaa inta hadda idinla fadhiyey wixii aan idinka bartay, dadka hadda halka fadhiya oo reer Barameed ah sida ay u fekerayaan oo ay ugu fekerayaan horumarka inay yar tahay inaan arkay meelay fadhiyaan oo saasoo kale oga hadlayaan. Waa asad aad haysataan dadkiina meeshaan fadhiya. Waanan qabaa haddii arrintaasi ay socoto wax fara badan inaad qabsanaysaan. Awalna dee waan ogeynoo barnaamijkii waddada iyo horeynu ogeyn, laakiin barnaamijka magaalada ama gobolka Sanaag wax fara badan baa ka qabsoomi kara. Dowladduna markaas waa dhiiran kadhaa oo wax fara badan bay qaban kadhaa. Horta qoladaasna aad baan ugu mahad celinayaa.
Oo idinku qarabaynaa maadaama meeshiina laga soo doortay ay tahay in Badhani ay la mid noqoto gobollada Puntland, waana gaadhaysaa insha Allahu tacaala.
Yaxye Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank